الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام رحمه الله تعالى: ولم يمت قبل انقضاء العمر أحد، والنفس تبقى ليس تفنى للأبد، والجسم يبلى غير عجب الذنب، وما شهيد باليا ولا نبي، والروح ما أخبر عنها المجتبى، فنمسك المقال عنها أدبا. Waa darsigii saddexaad kitaabkii Safwat Zubad lilimaam Shihaabuddiin Ibnu Raslaan raximah llahu tacaala. Wuxuu yidhi imaamku raximah llahu tacaala: walam yamut, ma dhimanin, qabla inqida alcumri, cumrigu intuusan dhammaanin ka hor, axadun, qofna ma dhinto. Wannafsu, naftiina, tabqaa, way baaqi ahaanaysaa, ruuxdii buu u jeedaa, laysa, maysan ahaanin, tafnaa, mid dhammaanaysa, lilabad, weligeed. Masaa'ilkii muqadimaadka ahaa ee usuuludiinka ku saabsanaa ayaynu soo haynay. Wuxuu halkan ka hadlay masaladanu imaamku yihi raximah llahu tacaala: qofka cumrigiisii oon dhammaanin ma dhinto, oo marka cumrigiisii iyo wakhtigiisii dhammaado ayuunbuu qofku dhintaa. Waxay ka dhigan tahay maalan haddii hadda qofkii la dilo oo qof baa dilay, ma waxaa la odhanayaa cumri u dhimanaa qofka kan ayuu ka jaray oo ka gooyey, mise waxay ka dhigan tahay cumrigiisu wuxuu ku jaango'naa wakhtigan la dilayo? Sida saxda ah waa tan dambe weeyaan, cumrigiisu wuxuu ku jaango'naa wakhtigaa la dilayo. Ayib, qowlkaas markaa waa madhabka Ahlusunna, waa saas in qofka la dilay ee maqtuulka ah qaatilku cumri au ka jaray ma jire eh, wakhtigana ajasiisu dhammayd, kana sabab buu u noqday, saasaa markaa dilku au noqonayaa, ama gar ha ahaada dilka la dilay ama gardar ha ahaadee. Madhabkii Muctasilada asagu saa ka duwanaayo, imaamka uu ka ixtiraazayaa. Marka walam yamut, qofna ma dhimanin, walam yamut, ma dhinto qofku, qabla inqida alcumri, ay qabla inqidaa'i alcumri, cumrigiisu intuusan dhammaanin, axadun, qofna ma dhinto. Masale kale oo muhimi waxa weeye, acmaasha qaarkood baa waxaa soo aroortay inay cumriga siyaadiso, sida silatu raxim, qaraabada in la xadhiidhiyo, maaragtay inay cumriga siyaadisa baa soo arooray. Markaa cumrigu ma ziyaadaa? Oo acmaasha qaarkood qofku markuu la yimaado cumrigii hore ma waxbaa loogu darayaa, mise siyaadadan waxaa laga wadaa barako loo barakaynayo oo awqaaddiisii iyo wakhtigiisii baa loo barakaynayaa? Labada qowlba waa jiraan. A'immada qaarkood axaadiista daahirkooday ku xambaareenoo waxay yidhaahdeen acmaashani cumrigay kordhisaa, oo marka horaa qofka waxaa la samaynayaa oo Ilaahay agtiisa uu ka sameeyey cumri iyo asbaab hadduu la yimaado intaa loogu dari doono, oo Ilaahay wuxuu qadarayaa qofkaas hadduu sabab hebel iyo sabab hebel iyo sabab hebel la yimaado 50 sanaa cumrigiisu noqonayaa, hadduu asbaabtaa la imaan waayana 40 sanuu noqonaya. Ilaahay agtiisay saas ka qadaran tahay. Saasaa marka hadduu acmaashan la yimaado cumrigii waa loo kordhinayaa, hadduu la imaan waayo asbaabtiina cumrigii loo kordhin maayo. A'immada qaarkoodna waxay ku xambaareen waxaa loola jeedaa cumrigaa loo kordhinayaada in cumrigiisii loo barakeeyo, awqaaddiisii dayaaca laga ilaaliyo, markuu dhinto kadib in maaragtay sheegid wanaagsan iyo siiro fiicani ay ka hadho, oo dee maaragtay wataa dad badan oo dhintay oo muslimiintii culimmadoodii iyo ka mid ah intaa waa inagu dhex nool yihiin. Marar badan si dadka nool aan loo hadal haynin baa loo hadal hayaa, sida maaragtay a'immadii diinta u khidmaysay oo kale.
Kutubta qortay, cilmiga diiwaan gelisay, lagu intifaacay cilmigooda, cumriga loo kordhinaya saasaa laga wadaa aimada qaarkoodna way yidhaahdeen. Taas waa masalada hore oo walam yamut qabla inqida alcumri axad. Masalada labaad waxaa weeye wannafsu, nafta halkan ruuxdii buu ka wadaa. Ruuxdu tabqaa, way baaqi ahaanaysaa, laysa maysan ahaanin tafnaa mid dhammaanaysa, lilabad weligeed ma dhammaanayso. Oo qofkii markii naftu ka baxdo, ruuxdii baa jasadkii ka baxday oo faaruqday bay ka dhigan tahay. Ruuxdaasi markay jasadkii ka baxdana, ha dhowto markaa dee wakhtigii qiyaamo la gaadho, ruuxdii baa jidhkii lagu soo celinayaa, wuu soo noolaanayaa. Dabeetana wuxuu aadayaa ama janno ilal abad ah ama naar ilal abad ah buu aadayaa, labadaa midkood buu aadayaa. Waxaa hadal dheer ku jiraayo culimmadu ka hadlaan muddadan u dhaxaysa ee qofku au caalamka barsakha ah ku jiro oo qabriga au yaallo, arwaaxdii dadku xaggeebay aadaysaa. Marka waa caalam qayb ahoo maqan. Haybiyaadkuna waxay ku fiican yihiin inta badan in laga gaabsado, sababtoo ah caalamkaynu hadda joogno iyo caalamka haybka ee maqan wax loo kala qiyaas qaata maaha. Saa daraaddeed qofku markuu qabriga galay ilaa intuu aakhiro ka tegayo, ilaa intuu janno iyo naar ka tegayo, wixii adiladiiyo nusuustu inoo sheegtay keliyaynu garan karnaa. Wixii aan adiladiiyo nusuustu sheegin oo waxyigu inooga warramin, wax badan lagama ogaan karo. Marka adilada qaarkood marka la fiiriyo, waxaa laga qaadanaya ay tilmaamayaan arwaaxdii mu'miniinta in la geynayo fii cilliyiin, meelo sare oo karaamaysan in la geynayo, arwaaxdii gaalada in la geynayo fii sijiin, meelo hoose oo maaragtay in la geynayo. Ruuxdii baxday iyo jasadkan qabriga yaallana itisaal macnawi ah, xadhiidh macnawi ah oo itisaalka adduunyada jiroo kale aan la mid ahayna inuu ka dhaxeeyo ayaa iyadana adiladu tilmaamaysaa. Saasi waa sida xoogga badan in la yidhaahdo ruuxdii gaalada iyo kuwii mu'miniinta mid waliba qaab camalkoodii u dhigma ayaa maaragtay loola dhaqmay oo la geeyey. Marka saasuu u jeedaa inuu yidhahdo tabqa way baaqi ahaanaysaayo, laysa maysan ahaanin tafnaa mid dhammaanaysa, lilabad weligeed ma dhammaanayso, oo hadhowta qofkiibaa dib loogu soo celinayaa, qofkiina wuu noolaanayaa, kadibna imaa ila aljannati abadan wa imaa ila annaari abadan, naar abadiya inuu aado ama janno abadiya inuu aado. Qaala waljismu yablaa gayra cajbi danabi wamaa shahiidun baaliyan walaa nebi. Ruuxdii iyadu wataase, waljismu jismigii qofku yablaa wuu baaba'ayaa, wuu duugoobayaa, hayra cajbi danabi, lafta cajbudanabka la yidhahdo marka laga soo reebo oo lafta dhabarku halka ay ku dhammaato ah. Wamaa shahiidun qof shahiidi muusan ahaanin baaliyan mid baaliyoobayo jidhkiisu au cunayo, dhulku au cunaya muusan ahaanin, walaa nebi iyo nebi toonna. Halka laba masaluu ka hadlayo. Masalada hore waxaa weeye, ama hal masalo oo qeyb ka mid istithno tahay weeye, jismigii iyo jidhkii qofku yablaa wuu baaliyoobayaa, oo dee waxaa cunaya ciiddii baa cunaysa, ciiddii buu kala raacayaa, halkaasuu ku baaba'ayaa. Hayra cajbidanabi, lafta cajbudanabka la yidhaahdo mooyaane, oo halka lafta dhabarku ay ku dhammaato ah, ayada maaragtay waa la soo reebayaa, hadhowtana insaankaa dib looga abuurayaa. Arrinkaana waxaa tilmaamay xadiiska Bukhaari iyo Muslim wariyeen min xadiidi Abi Hurayra ayaa rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: laysa min alinsaani shayun ilaa yablaa ilaa cadman waaxidan. Insaanka wax ka midi ma jiro jidhkiisa ilaa markuu qabriga galo wuu baaba'ayaa, hal laf oo mooyaane. Waa taas cajbu danabka ah weeyaan. Wa minhu yurkabu alkhalqu yowma alqiyaama, qiyaamahana asagaa dib looga soo unkayaa oo dib looga soo abuurayaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ka soo reebay imaamku wamaa shahiidun baaliyan walaa nebi, dadka aan baaliyoobahayn ee jidhkooda aysan cunahayn, dhulku ausan cunahayn.
Waxaa ka mida shahiidka, wamaa shahiidun, shahiid muusan ahaanin, baaliyan, mid baaliyoobaya muusan ahaanin, walaa nabi ay walaa nabiyun, nebina muusan ahaanin mid baaliyoobaya oo dhulku au cunayo. Amaa masalada ku saabsan shahiidka, a'immadu waxay ka daliishadeen aayadda bal axyaaun cinda rabbihim yursaquun. Aayadda inay tilmaantay inay axyaa yihiin oo nool yihiin oo la arsaaqayo ayay ka daliishadeen, halka a'immada qaarkood ay leeyihiin way nool yihiinta oo cinda rabbihim baa lagu arsaaqayaa, arwaaxdii baa loo jeedaa ay yidhaahdeen. Amaa tan ambiyada, xadiis waxaa soo arooray nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: ina Allaha xarama cala alardi an ta'kula ajsaada alambiyaa, ajsaama alambiyaa. Ilaahay dhulka wuxuu ka xarimay inay cunto jidhka ambiyada, oo dhulka waa laga xarimay ama ciidda inay ambiyada jidhkooda cunto. Xaakim iyo Ibnu Khusayme iyo qeyrkood baa wariyey. Marka ayaguna waa axyaa oo way nool yihiin, jidhkoodana ma cunin, dhulku ma cunin. Qaala wاlruuxu maa akhbara canha almujtabaa fanumsiku lmaqaala canha adaba. Wاlruuxu, ruuxda xaqiiqadeediiya waxa ay tahay, maa akhbara kamuu waramin, canhaa xaggeeda, almujtabaa, rasuulkii la doortay sala allahu alayh ali wasalam. Fa numsiku, waynu ka haysanaynaa, almaqaala, hadal laga hadla, canhaa xaggeeda, adaban, adabsi aynu adabsanayno darteed. Ruuxdu maxay tahay xaqiiqadeedu? Maa akhbara canha almujtabaa, maadu naafiye weeye. Maa akhbara ay lam yukhbir, kama uusan warramin, canhaa can xaqiiqatiha, xaqiiqadeeda kamuu warramin, almujtabaa, rasuulkii la doortay. Almujtabaa iyo almustafaa waa isku macno weeye, rasuulkii Ilaahay doortay. Oo markii Ilaahay yidhi wayas'aluunaka cani iruux, ruuxday ku weydiinayaan, nebigu dee intuu soo fadhiisay dadka ruuxda ugama warramin. Ruuxdu waa shay noocaas oo noocaasa lama odhanin, ee waxaa lagu yidhi qul iruuxu min amri rabbi, ruuxdu arrimaha Rabbi bay ka mid tahay, cilmi umaydun lihin, la idima barin, wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliilan. Maadaamay saa tahay, fa numsiku lmaqaala, odhaah iyo hadal laga yidhaahda waynu ka haysanaynaa, canhaa xaggeeda, adaban, adabsi aynu adabsanayno. Nebi Maxamed baaba ka hadli waaye calayhi salaatu wasalaam, adiga hadalkaagama furna iyo cilmi. Qaala waalcilmu asnaa saa'iri alacmaali wahuwa daliilu lkhayri waalifdaali, fafarduhu cilmu sifaati alfardi ma cilmi ma yaxtaajuhu lmu'addi min fardi diin illahi fi ddawaami kaduhri walsalaati walsiyaami walbayci lilmuxtaaji liltabaayuci wadaahiri alaxkaami fi sanaa'ici. Waalcilmu, cilmigu, asnaa, midka ugu sarreeya weeye, asnaa saa'iri alacmaali, acmaasha intooda kale midka ugu sarreeya weeye oo ka wada sarreeya. Wa huwa asagu daliilulkhayri, khayrka daliilkiisa weeye, waalifdaali, afdaasha, fadliyada iyo dheeraadyada daliilkooda weeye. Imaamku raximah llahu tacaala halkaa wuxuu kaga baxay muqadimaadkii ku saabsanaa masaa'ilka caqiidada ah ayuu imaamku kaga baxay. Halkan wuxuu ka geli doonaa masaa'il kale, cilmiga iyo cilmiga maraatibtiisa ama qaybaha cilmigu leeyahay, axkaamta sharciga ah iyo qaybaheeda, masaa'il ku saabsan usuusha fiqiga ayuu ka hadli doonaa. Wuxuu imaamku yidhi cilmigu waa asnaa saa'iri alacmaali, acmaasha oo dhan midka ugu sarreeya weeye oo ugu qiimaha badan, waana daliilulkhayri, khayrka daliilkiisa weeyaan, oo wixii khayr ah cilmigaa tusiya. Oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiiskii shaykhaynku ka wariyeen waa kii rasuulku tilmaamay: man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihhu fi ddiin. Qofka Ilaahay khayr la doono diinta fahan loo siiyaa. Waalifdaali waa daliilulifdaali bay ka dhigan tahay, fadliga iyo dheeraadka Ilaahay au bixiyo ee daliilkiisa weeyaan cilmigu. Haddaba fa farduhu, cilmiga kiisa faradka ahi, Cilmu sifaati alfardi, Allaha keligiis ah cilmiga sifaadkiisa ee la barto weeyaan, maca cilmi maa shay cilmigiina lala qabo yaxtaajuhu au u baahan yahay almu'addii, qofka cibaado gudanayaay, kaasoo min fardi diinillaahi, diinta Ilaahay faralkeedii ah, oo fi dawaami si joogto ah faral u ah, ka duhri, dahaaradii oo kale, iyo wasalaati iyo wasiyaami iyo walbayci iyo iibkii, lilmuxtaaji, qofkii u baahnaa, liltabaayuci, wax iibsi u baahnaa, iyo wa daahiri alaxkaami, iyo axkaamtii daahirka ahayd ee fi sanaa'ici, farsamooyinka ku saabsanayd. Wuxuu yidhi imaamku: fa farduhu, ay fa fardu lcilmi, cilmigaa waxaa loo qaybiyaa cilmi qofka farad ku ah inuu barto iyo cilmi aan farad ahayn. Kan faradka abaa waxaa loo sii qaybiyaa farad kifaa'i ah iyo farad cayni ah. Farad cayniya waxaa laga wadaa waa cilmi ay qof walba waajib ku tahay inuu barto ayaa laga wadaa, qof walba inuu bartaa waajib ku ah. Faradka kifaa'iga, cilmiga faradka kifaa'iga ana waa culumta qaarkeedoo haddii dadka dad yaqaano laga helo, dadka inta kale waajibku au ka dhacayo, dadka inta kale waajibku au ka dhacayo. Ayib, marka wuxuu yidhi kow faradkiisu, cilmiga faradka ahi waxaa ka mid ah cilmu sifaati alfardi. Alfardi alwaaxid buu ujeedaa, Allah weeye, Allaha keligiis ah inaad baratid, Allaha aada caabudaayey kuu yahay inaad baratid. Ayib, jiritaankiisa, maaragtay, tilmaamihiisa inaad baratid waxay ka mid tahay waxyaalaha faradka ah bay ka mid tahay. Kaas waa mid. Midka labaad ee waajibkaa waxaa weeye maca cilmi maa yaxtaajuhu lmu'addi, maca cilmi maa shay cilmigiisa inuu barta baa la rabaa, shaygaasoo yaxtaajuhu au u baahan yahay almu'addii, qofka camalka gudanayaay. Waa qaacido guud, camal kasta iyo shaqo kastood rabti inaad qabatid, xukunka sharciga ah ee ku saabsan inaad baratid baa la rabaa. Xukunka sharciga ee ku saabsan inaad baratid baa la rabaa. Ayib, kaasina markaa waa kanoo min fardi diinillaahi kaa loo baahan yahay oo ah min fardi diinillaahi, diinta Ilaahay inta faralka ah ee fi dawaami sida joogtada ah loo sameeyo. Acmaashiibaa qaybina waa joogto, maalin laa loo sameeyaa, qaybina wakhtiyada qaar bay qofka soo maraan. Cilmigu hadduu yahay culumta joogtada ah ee wakhti walba camalka soo maraya ah, inuu bartaa waajib weeyaan. Amaa hadduu yahay cilmiga maaragtay acmaasha mawsimiga ah, sanadkiiba mar, sida maaragtay soonkii oo kale ama zakadii oo kale, cumrigoo dhanba hal mar sida xajkii oo kale, marka wakhtigiisu imaanayo ee uu samaynayaa la rabaa inuu cilmi u yeesho. Fiiri, tusaale ahaan hadda ka tuhri, tahaaradii waa wax qofkii mar walba la saaxiiba weeyaan, axkaamteedii inuu barta weeye. Wasalaati, salaaddii waa joogto, maalin walba shan jeer buu tukanayaa faradkii, sunnayaashiina waa sii dheeriy, inuu barta weeye. Wasiyaami, haddii soon u soo galo, soonka xukunka axkaamtiisa inuu barta weeye, waxa ka burinaya, waxa shuruudu ah, wuxuu ku asaxayo inuu barta weeye. Walbayci, bayciyo iibkii, lilmuxtaaji, qofkii u baahnaa, liltabaayuci, hadduu u baahan yahay inuu wax soo iibsado, shayga uu iibsanaya xukunkiisa ma xalaalba ma xaaraanba, baycu muxuu ugu asaxayaa, waa inuu garanayo weeyaan. Hadduu badeecad suuqa geynayo o iibinayo, wixii ku saabsan afcaashiisan uu samaynayo waa inuu kala garanayo weeyaan. Qaabkan inuu wuxuu iibiyaa xalaal miya ma xaaraanba, shaygan uu ka ganacsanaya laftigiisa xukunkiisa sharciga inuu ogaado ayaa la doonayaa. Haddaba halkaas markuu yidhi fi dawaami, acmaasha ayagu aan joogtada ahayn ee wakhtiyada qaar uu yimaada, qofka markay yimaadaan ka hor inuu sii bartaayo waajibkuma aha.
Tusaale ahaan, qof aan xajkii weli ku waajibin, axkaamta xajka inuu bartaa waajib miyay ku tahay? Jawaabtu waa maya. Marka au ku waajibo xajku ee au doonayo inuu xajka sameeyo ayaa axkaamtiisu ku waajibaysaa inuu barto, si xajkiisu u asaxo, u hagaago. Amaa haddaan xajkii ku waajibin, wax axkaam uu xaj ka yaqaanaana ausan jirin, kuma dambaabayo oo lama odhanayo axkaamta xajka maxaad u baran weyday. Ayib, amaa hadduu ku waajibo oo xajkii au mustatiic ku yahay, awoodi kara, inuu axkaamtiisi bartaa waajib weeyaan. Oo halkii hore waa kiina soo yidhi maca cilmi maa yaxtaajuhu lmu'addi. Markaad mu'addi noqotid ood camalka rabtid inaad samaysid, shuruuddiisi iyo axkaamtiisi waa inaad baratid weeyaan. Wa daahiri alaxkaami, iyo axkaamtii daahirka ahayd ee fi sanaa'ici, farsamooyinka ku saabsanayd, waxyaalaha sanaa'ica ah ee basharku samaystaan oo maaragtay ama dhar ha ahaado ama cuntooyin ha ahaado ama maaragtay aalaad kale ha ahaado, waxaasi axkaamtay leedahay qofku inuu barto daahir ahaan bay ku waajibaysaa. Laakiin goorma? Waa hadduu la baashirayo. Maalan masnac buu rabaa, meel buu rabaa inuu ka samaysto oo waxyaalaha qaarkood ku sameeyo oo ku farsameeyo. Shayganuu farsamaynayaa sharci ahaan inuu bannaan yahay, inuusan bannaanayn waa inuu garanayo. Qaabka loo soo saarayo, qaabka looga shaqaynaya, wixii xukunka sharcigu waa inuu og yahay. Ayib, oo maalan waxaa jira waxyaalaha qaarkoodoo caadi ahaan mubaax ah, sida maaragtay timirtii iyo cinabkii iyo waxa la midka ah, laakiin qaababka loo farsameeyo khamrana waa laga sameeyaa dee, soo maa? Marka waa inuu kala garanayaa axkaamtii ku saabsanayd. Mar hadduu wax sanco ah ama farsamo ah uu samaynayo, axkaamtii waa inuu wax ka garanayo. Hadduu foorno furto oo maaragtay roodhidii iyo maaragtay khubuskii iyo wixii la midka ahaa uu samaynayo, wixii axkaame asaga quseeya waa inuu yaqaano. Wixii axkaame asaga quseeya waa inuu yaqaano bay ka dhigan tahay. Marka qaacidada horead haysanaysaayo, maca cilmi maa yaxtaajuhu lmu'addi, qofku shaqada uu markaa qabanayo faraha kula jiro axkaamteeda waa inuu garanayo weeyaan. Marka axkaamtan qofku au garanayana shardi maaha daqaa'iqda ay leedahay iyo masaa'ilka daqiiqa inuu garanayo shardi maaha. Axkaamta guud ee qaalibka ah inuu ka garanayaa shardi ah. Marka wixii daqaa'iq ah oo hoose dadka ahlu takhasuska ah buu weydiinayaa markay soo maraan. Macnaha marka masaladaa daqiiqii ku soo baxdee ku timaado ayuu dadka ahlu takhasuska ah weydiinaya. Amaa asaga waxaa laga rabo shaygan inta u qaalibka ah ee uu ku asixi karo, ku hagaagi karo ayaa laga rabaa inuu barto. Qaala: wa cilmu daa'in lilquluubi mufsidi kalcujbi waalkibri wa daa'i alxasadi. Culumtii waajibka ahayd buu sheegayaayo, wa cilmu daa'in, waa inuu bartaa qofku cilmiga xanuujiya ee xanuunka ku noqda, lilquluubi, qalbiyada xanuunkiiyo bugtada ku noqda, kaasoo mufsidii quluubta fasaadinaya. Waxaa ka mida kalcujbi, sida cujbigii oo kale, iscajabintii, iyo walkibri, isla weynidii, iyo wadaa'i alxasadi, iyo xanuunkii xasadka. Kuwani ayaguna waa qayb culumta ka mid ahoo qofkii la raba inuu yaqaano weeye. Wa cilmu daa'in lilquluubi, culumta cilmiga ku saabsan xanuunada qalbiga ku dhaca. Xanuunada qalbiga ku dhacana waa inuu wax ka yaqaano, oo weliba ah mufsidin, kuwa quluubta fasaadiya. Macnaha waxay ka dhigan tahay waxyaalaha ku yimaada qalbiga ku yimaadaaye way sii kala waawen yihiin oo qaar baa qalbiga fasaadiya. Kuwa qalbiga fasaadiya waxaa ka mid ah cujbiga, oo cujbiga waxaa la yidhahdaa waa isticdaamu alaadamiyi nafsahu calaa gayrihi bicilmin aw camalin. Qofku waa inuu qayrkii iskaga weyneeyo cilmi aw la dheeryahay ama camal aw la dheeryahay, isagoo hilmaamaya allihii u nicmeeyey ee nicmada camalka ama cilmiga siiyey. Kaasaa waxaa la dhahaa cujbi baa la dhahaa. Amaa kibirka, nabigaa fasiray calayhi salaatu wasalaam oo waa batru lxaqi wa qamdu nnaas. Waa qofku marka xaqa loo sheego inuu xaqa iskala weynaado, see wax la iigu sheegaya yidhaahdo.
Wa qamdu nnaasi, iyo dadkoo la xaqiro, dadka uu yaraysto, ama ha ku xaqirayo dhaqaale au la dheeryahay, ama maaragtay suu isleeyahay nasab au la dheeryahay, ama wax uun kale isagu u malaynaya in wax lala dheeryahay ah, qofka wax la dheeryahay ah. Wadaa'i lxasadi, iyo xanuunka la yidhaahdo xasadka, oo asaguna xanuunada waaweyn buu ka mid yahayoo waa qofku inuu jeclaado nicmada qof Ilaahay siiyey inay ka suusho. Qof baa Ilaahay nicmo siiyey, nicmadaasuu jecel yahay in laga qaado, ama ha doonayo in asaga loo soo wareejiyo, ama mararka qaarkood xataa asaga in loo soo wareejiyo muhiimba uma ahee, almuhim waa in qofkaasi nicmada waaye u tahay asaga. Waa xasadkii. Marka mid ku dhow baa jiroon laakiin la diidahayn, qofkaasi nicmadu haysto oo kale in Ilaahay ku siiyo oo aad jeclaysatid, ayadu ma aha xasad, ma aha. Nabigu waa kii tilmaamay calayhi salaatu wasalaam ee maaragtay wax la isku kantaa ma jiro ilaa laba arrimood mooyaane: qof Ilaahay cilmi siiyey oo ku dhaqmaya, iyo qof Ilaahay hanti siiyey oo jidadka khayrka ku bixinaya. Labadaa hadduu qofku jeclaysto wax wanaagsan weeye, laakiin ma aha inuu leeyahay ha ka suusho, ama cilmigaa ha laga qaado ama hantidaa ha laga qaado inuu leeyahay. Isaguna markaa xasadku waxyaalaha wuxuu ka mid yahay qalbiga fasaadiyuu ka mid yahay. Nabiguna sheegay calayhi salaatu wasalaam wuxuu cunaa acmaasha saalixa ah sida maaragtay dabku xaabada u cuno oo kale. Qofku intuu xaasid yahay waxay ka dhigan tahay acmaashiisii saalixaadka ahaa xasadkana cunaya oo baabi'inaya, sida dabku u baabi'iyo maaragtay xaabada lagu shubay u baabi'iyo. Qaala wamaa siwaa hada min alaxkaami fardu kifaayatin cala alanaami. Wamaa siwaa haadaa, wixii kaa ka soo hadha, macnaha fardulcaynkaa wixii ka soo hadha oo min alaxkaami axkaam ah, fardu kifaayatin, farad kifaa'iya buu ku yahay, cala alanaami, makhluuqaadka. Fardu kifaayana muxuu yahay? Kullu muhimin, waa shay kastoo muhim ahoo qasaduuhu ay u qasdeen shareecada dhexdeeda taxasulahu in la helo, min gayri an yactabiruu ayagoon fiirinin, man cid ayagoon fiirinin ciddaasoo facalahu samaysay. Wamaa siwaa haada, fardulcaynkaa la soo sheegay oo hadda waxyaalihii laga soo warramay dee waa furuudul acyaan weeye. Qofku waxyaalaha qalbigiisa fasaadinaya inuu barto, iska ilaaliyo, dahaaradii, salaadii, soonkii, baycii markuu beyc gelayay, ilaa aakhirihi. Kuwaasi markaa tusaalay ahaayeen. Dee furuudul acyaanku ama fardulcaynku intaa kuma koobne eh, way ka badan yihiine, waa kuwaasi tusaalay u ahaayeen. Haddaba imaamku wuxuu yihi raximah llahu tacaala, wixii intaa ka soo hadhay fardulcaynka, wixii ka soo hadhay fardu kifaaya la dhahaa. Fardu kifaayatin waa farad kifaaya ah oo cala al anaami makhluuqa dushooda fardu kifaaya u ah. Fardu kifaaya maxaa la dhahaa? Fardu kifaayihiiyo fardulcaynku, fardulcaynka waa shay qof walba goonidiisaa looga rabaa. Saa daraaddeed marka la joogo fardulcaynka, acyaanta iyo dadka shakhsiyaadkoodu waa matluub la dalbaya weeyaan. Qof walba goonidiisaa looga rabaa inuu ficilkan la yimaado. Amaa fardulkifaayaha marka la joogo, in ficilka la sameeyo la xasiliyaa muhim ah. Yaa sameeyey oo dadka ka mid ah muhiim maaha. Tusaale ahaan, salaada faradka ah ee shanta salaadood iyo salaada janaasada. Shanta salaadood qof walba waxaa la rabaa inuu salaadaas asagu ka shaqsi ahaan u sameeyaa la rabaa, soo saas maaha? Amaa salaad janaase marka la joogo, shakhsiyaadka samaynaya muhiim ma aha. Waxaa muhiim ah qofkan inuu helo janaase lagu tukado un. Dadka ku tukaday ama hebel iyo hebel ha ahaadaan ama hebel iyo hebel kale ha ahaadaan, acyaantu ayagu muhiim maaha. Ee waxaa muhiim ah cid ay salaadaasi ku asaxayso oo janaasadaasi ku asaxaysaa inay la timaadaa muhiim ah. Marka halkan muxuu ku yidhi? U fiirso: kullu muhimin, waa shay kastoo muhiim ah oo qasaduu ay ula qasdaan taxasulahu in la sameeyo, shaygaa in la sameeyaa loo qasdayaa, min kayri an yactabiruu ayagoon fiirinahayn man facalahu cidda samaysay. Cidda samaysay muhim maaha, laakiin waxaa muhim ah in la sameeyey shaygaas.
Qofkii hebel ahaa ee dhintay in la dhaqo oo lagu tukado oo la aaso oo la kafmo. Afartaa qodobo farad bay ahaayeen. Faradkay ahaayeenna waa farad kifaa'iya weeyaan. Mar haddii intaa la sameeyo, la isweydiin maayo acyaanta samaysay waa kuwama. Dadka qayb ka mida unbaa la rabaa inay sameeyaan oo arrintaasi ku ansaxayso. Mar haddii qayb ka midii sameeyeen, khalaas, waajibkii dadka waa ka dhacay. Tusaalayaal buu u keeno: ka amri macruufin wa nahyi lmunkari wain yudanna nahya lam yu'ahiri. Ka amri macruufin, sida macruufka in la faro, wa nahyi lmunkari, iyo munkarka in la reebo. Wa in yudanna, haba loo maleeyo, annahya, nahyigan la samaynayaay, wa in yadunna, haba u maleeyo qofku, annahya, nahyiga uu samaynayaa, lam yu'ahiri, inuusan wax saamaynahayn, raad inuusan keenahayn haba u maleeye. Dadka in laga helo dad wanaaggana fara, xumaantana reeba, waa farad kifaa'iya weeye, oo Qur'aanku waa wuxuu ka cabiray: waltakun minkum ummatun, qayb idinka idinka mid ihi macruufka fariddiisa iyo xumaanta reebiddiisa haysu taagaan. Marka waa u tusaale, waxay u tusaale tahay fardu kifaayihii bay tusaale u tahay. Ka amri macruufin, wanaag in la faro, iyo wanahyi lmunkari, iyo munkarkii in la nahiyo. Ayib, munkarka marka la nahyinayo ee aada munkar nahyinaysid, ma waxaa la shardinayaa in aad filanaysid munkarka markaad nahyidid in la joojinayo? Macruufka markaad faraysid, ma waxaa shardiya inaad filan kartid in lagaa qaadanayo o lagaa dhegaysanayo? Maya. Beydka inta dambe intaas ku sheegayaa. Qofku wanaaggii wuu farayaa, xumaantiina wuu reebayaa. Wa in yadunna, xataa hadduu u maleeyo, annahya, nahyiganuu wax nahyinayaay, lam yu'ahir, inuusan wax saameyna keenahayn. Qofka xataa haddaad naf ahaan u aragtid oo istaahay kani waxba kaa qaadan maayo, adigu waajibkii inaad gudatid baa lagaa rabaa. Markaa waa la gartay, soo maha? Ha odhan maysi kollay kani waxba iga qaadan maaya, waan iskaga aamusayaa. Waad u sheegaysaa. Adigu war uma haysid inuu qaadan doono, ma ogtahay? Si kastuu jabbaar u yahay, u madax adag yahay, u fisqi badan yahay, waxaa laga yaabaa in kelmaddaasi anfacdo. Markaa u sheeg, xumaanta ka reeb. Ayib, dad badan oo maaragtay fisqiga ku tegay oo maaragtay foolxumada meel badan ka gaadhayna, qaar badan oo ka mida kelmad unbaa anfacday. Marka taana waaba laga yaaba in Ilaahay kelmadda uga dhigo. Qaarkood xataa kelmaddaasi waqtigay anfacday waqtigii loo sheegay ma ahayn. Kelmad unbaa loo sheegay, markii muusan yeelin, mana maqlin, waa iska tegay. Laakiin kelmaddii baa weli kusoo noqnoqonaysa naftiisa ilaa uu isku waansaday maaragtay. Ayib, marka ha isku daalinin iyo maaragtay maxaad uga sheegaysaas iyo warkaasi war saxan ma aha. Marka wain yadunna nahya, nahyiga haba u maleeya, lam yu'ahir, inuusan saamaynahayn. Qaala: axkaamu sharci illaahi sabcun tuqsamu: alfardu walmanduubu walmuxaramu walraabicu almakruuhu huma maa ubix wasaadisu lbaatilu waqtin bisaxiix. Halkan wuxuu ka kelayaa wax la yidhaahdo alaxkaam alsharciya, axkaamta sharciga ah ee shareecadu ay wax ku salaysay iyo qeybahooda. Wuxuu yihi imaamku: axkaamu sharcillaahi, sharciga Ilaahay axkaamtiisu, sabcun waa toddoba. Toddobadaasaa tuqsamu loo qaybiyaa, toddobaa loo qaybiyaa. Alfardu, xukunku inuu farad yahay, waxa lagugu xukumay inuu farad yahay. Waalmanduubu, iyo inuu sunno yahay. Waalmuxaramu, shay lagaa xarimay inuu yahay. Waa saddex. Waalraabicu, kan afraadna, almakruuhu, shay la karaahiyeysto inuu yahay. Uma maa ubiix, kadibna wixii la baneeyey waa mubaaxii. Wasaadisu, kan lixaadna, albaailu, waa midka baatilka la yidhaahdo. Wakhtim, toddobadii waxaad ku khatimtaa, bisaxiixi, saxiixa ku khatim. Ayib, imaamku wuxuu yidhi axkaamta sharciga ah waxaa loo qaybiyaa toddoba, balse imaamku raximah llahu tacaala saddex buu ka tegey. Toddoba marka saddex loo geeya waa imisa? 10, soo maa? Axkaamta sharciga ahi 10kaas weeye. Toddobaduu hadda sheegay ama si guud axkaamtan sharciga ah ee 10ka ah, Ayaa laba qaybood loo qaybiyaayo. Waxaa loo qaybiyaa axkaam takliifiya iyo axkaam wadciya ayaa loo qaybiyaa. Axkaamta takliifiga ahi waa shan. Shantaasi waxay yihiin waajibka iyo muxaramka iyo manduubka iyo makruuha iyo mubaaxa. Shantaas waxaa la dhahaa alaxkaam altakliifiya. Shan kalaa soo hadhayoo la yidhahdo alaxkaam alwadciya, axkaamta wadciga ah. Laba wuu sheegayoo waa albaatilu wasaxiix, saxiix iyo baatilka mid walba uu maaragtay uu tacriifin doonaa. Iyo saddex ausan sheeginoo alsababu waalshartu waalmaanic. Saddexduusan sheeginna waa saddexda: alsababu waalshartu waalmaanic. Marka toddobada faradkii iyo manduubkii iyo muxaramkii, raabicana waa makruuhi. Uma maa ubiixa, ay maa ubix, maa ubiix waa mubaaxi weeye. Wasaadisu albaatilu waqtin bisaxiixi. Mid kasta markaa waxa loola jeeda waa inuu kuu sheego. Waxayna muhim u tahay usaan kuugu sheegayaa, mar haddii fiqhi laga warramayo, axkaamtii fiqigu ku taagnaa weeye. Sababtoo ah axkaamta fiqiga ahi 10kan unbay noqotaa, wax kale ma noqoto. Xukunka fiqiga ee la sheegaay imaa waa waajib, wa imaa waa sunne, wa imaa waa wax la xarimay, imaa waa wax maaragtay makruuha, waa mubaax, waa saxiix, waa faasid ama baatil. Waa isku mid cinda shaaficiya, saxiix iyo waxaan leeyahay baatilka iyo faasidku isku mid weeye. Waa sabab, waa shard, waa maanic. Xukun sharciyahon 10ka ahayn ma jiray ka dhigantaha. Kutubta fiqiga oo dhanna waxa axkaam ku qorani 10kaa mid uunbay ku fadhidaa, 10kaa mid uunbay ku fadhidaa. Saasuu usoo hormariyey. Marka farad maxaa la dhahaa? Marka manduub maxaa la dhahaa? Muxaram maxaa la dhahaa? Buu soo wadaa. Qaala: falfardu ma fii ficlihi hawaabun, kada cala taarikihi ciqaabun, wa minhu mafruudun cala alkifaaya karaddi tasliimin min aljamaca, wa sunnatu lmuthaabu man qad facalah walam yucaaqib imru'un in ahmalah. Falfardu faradkii maa shaygii baa la dhahaa fii ficlihi samaynta la sameeyo hawaabun abaal ku sugan yahay, la yska abaalmariyo. Kadaa saasoo kale calaa taarikihi qofkii ka tagayna ciqaabu ciqaab u sugnaado. Farad waxaa la yidhahdaa wax haddaad samaysidna lagaa abaalmarinayo, haddaad ka tagtidna lagugu ciqaabayo oo aad ciqaab ku mutaysanaysid. Salaadihii shanta ahaa maalan qofkii sameeyey wuxuu leeyahay abaalmarin buu mutaystaa, qofkii ka tegayna ciqaab buu mutaystaa. Farad wixii saasoo kale abaa la dhahaa. Ayib, farad iyo waajibna shaaficiye agtooda waa isku mid weeye. Haddii farad lagu yidhaahdo iyo haddii waajib la yidhahdo waa isku mid. Marka falfardu maa fii ficlihi waa wixii ficilkiisa iyo samaynta la sameeya uu ku sugan yahay hawaabun abaalmarin la yska abaalmariyo. Kadaa sidoo kale calaa taarikihi kii ka tegayna ciqaabun baa ahaaday. Oo waxaa fiican in la yidhaahdo yastaxiqu taarikuhu lciqaab, qofka ka tegay ciqaab buu mutaystaa. Ila Ilaahay wuu ka cafin karaayo, wuu ka dhaafi karaayo, laakiin wuu mutaystaa. Kaasi waa faradkii weeye ama waajibkii. Wa minhu faradka waxaa ka mid a mafruudun mid la faral yeelay cala alkifaayati, kifaaya ahaan loo faral yeelay. Qeyb fardu kifaaya leehda baa ka mid ah. Ka raddi tasliimin, sida salaamtii in la radiyo, min aljamaacati, radintaasoo min aljamaacati dadkii kooxda ahaa ka imaanaysa. Ayib, fardu kifaayihii waaynu soo marnayba oo alamru bilmacruuf iyo wanahyu cani lmunkar buu inoogu soo tusaaleeyee. Haddana tusaale kale uu kuu keenay. Mafruudka ama waxa faralkaabaa wuxuu u qaybsamaa farad cayniya iyo mid kifaa'iya. Kii kifaayiga ah wuxuu tusaale kaaga dhigay ka raddi tasliimin, salaan in la celiyo, laga jawaabo, radintaasoo min aljamaacati koox ka ahaanaysa. Idinkoo kooxoo meel fadhiya ayaa qof idin salaamay. Salaantana in laga jawaabayo waajib weeye, waa farad. Markaa ma fardi cayniyahoo dadka meesha fadhiyo dhan inay wacalaykum asalaam dhahaan baa laga rabaa, mise waa fardi kifaayiyahoo Qof innaga inaga mida hadduu celiyo waa ku filan tahay. Waa tan dambe, waa farad kifaa'iyahoo qof ka mida hadduu ka jawaabo waa ku filan tahay. Shantii qof ee meesha wada fadhiya assalaamu calaykum lagu yidhi, mid ka mida hadduu wacalaykum assalaam yahdo, khalaas, inta kale waajib waa ka dhacay. Ayb, ka raddi tasliimi, salaanta in la celiyo oo min aljamaacati jamaacada ka ahaanaysa, radinta oo min aljamaacati ka ahaanaysa. Qaala wasunnatu lmuthaabu man qad facala. Wasunnatu sunnadana almuthaabu ka layska abaaliyo weeye, ay ilficlu lmuthaabu waa ficilka laga abaaliyo man qad facalahu qofkii sameeyey, oo walam yucaaqab aan la ciqaabin imru'un qof in ahmalahu hadduu ka tago. Wa minhu asagiina waxaa ka mida masnuunun mid la sunneeyey oo cala alkifaayati sunnat kifaa'iye ah baa ka mid ah, kalbad'i sida bilowga la bilaabo bisalaami salaanta la bilaabo, bad'igaasoo min jamaacatin koox ka ahaanaya. Wuxuu imaamku yihi raximah llahu tacaala sunnadiina waa almuthaabu, alficlu waa ficilka almuthaabu layska abaaliyo, laga abaaliyo man qad facalahu qofka sameeya. Sunnada tacriifkeedu waxa weeye in qofku hadduu shaygan sameeyo waa laga abaalinayaa, hadduu ka tagana loo ciqaabi maayo, hadduu ka tagana loo ciqaabi maayo. Ayib, oo salaadii sunnaha ahayd maalan haddii qofkii au sameeyo ajar buu ku helayaa, hadduu salaadaa sunnaha tukan waayeyna ciqaab la kulmi maayo. Lama odhanayo salaad sunnaha baad ka tagtayoo ama naar baad leedahay ama maaragtay Ilaahay baa kuu cadhooday, lama odhanayo. Ayib, laakiin waa marka loo fiiriyo bilaaxaadi laa biljumla. Culimmadu saasay dhahaan. Maxaa laga wadaa? Sunnada marka mid mid loo kala qaado ayaa haddii aad ka tagtid aan lagugu ciqaabahayn, haddaad samaysidna lagaa abaal marinaya, laakiin mid lagugu ciqaabayaa jirta. Culimmadu say u badan yihiin qofku jumlatan sunnada inuu uga tago duuduubkeedaba, wax salaadoo sunno aba tukan maayo hadduu yidhaahdo, ma loo ciqaabaya? Agarka culimmadu waxay qabaan haa, sababtoo ah waa ihmaal lisunna, waa ihmaalinuu sunnadii ihmaaliyey weeyaan. A'immada qaarkoodna waxay leeyihin loo ciqaabi maayo, oo ninkii rasuulka ku yidhi maxaa igu waajiba? Shan salaadood, fahal calaya kayruha? Laa, maya, wax kale laguma laha. Qiso dheer bayd hadha waxaa ku jirtay nebigu inuu yihi calayhi salaatu wasalaam hadduu saa ka run sheego wuu liibaanay buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Ayib, marka walam yucaaqab lama ciqaabo imru'un qof in ahmalahu hadduu sunnadii ka tago. Ayib, wa minhu masnuunun cala alkifaaya. Sunnada ayadana waxaa loo qaybiyaa sunna cayniya iyo sunna kifaa'iya. Sunno qof walba sidiisa ugu sunno ah oo laga rabo, iyo sunna cayniya oo haddii dadkii qaarkood la yimaadaan intii kale ee ka dhacaysa ayaa maaragtay loo qaybiyaa. Wuxuu ku tusaaleeyey sunnada kifaa'iga ah kalbad'i bisalaami min jamaacatin, bilowga la bilaabo salaanta jamaaco xaggeed ka ahaanaysa. Halkaa waxaad fahantaa waxaa kale xukun ah salaanta bilowgeeda iyo salaanta ka jawaabiddeeda. Qofkaad u timid ama dadkaad u timid inaad salaantid waa sunne wanaagsan. Qofkii la salaamay inuu salaantaa ka jawaabo oo celiyana waa waajib. Marka waa la garta soo maha? Ayib, labadubana waa waajibkii kifaa'iga ahaa iyo sunnihii kifaa'iga ahaa wey. Aynu ka soo qaadne dad kooxoo meel fadhiyaa waxaa u yimid dad kooxahoo socda. Kooxdan socotaay inay dadkan salaamaan waa u sunne, waana sunnihii kifaa'iga ahaa wey. Hal qofoo ayaga ka mid a hadduu salaamo waa ku filan tahay, inta kale waxba salaanta iyaguna boobi maayaan. Hal qofoo iyaga ka mid ah ku filan inuu salaamo oo assalaamu calaykum yidhaahdo. Qoladii meesha fadhiday inay salaantaa ka jawaabaan waa farad, waana faradkii kifaa'iga ahaa weeye. Hal qof oo ayaga ka mid ah hadduu jawaabo faradkii wuu ka dhacay inta kale. Ayib, markaa salaanta bad'igeeda Iyo jawaabteedaa kala xukun ah. Marka kalbad'i bisalaami, salaam in lagu bilaabo, salaanta oo min jamaacatin ka ahaanaysa. Ama alxaraamu fathawaabu yaxsulu litaarikin wa aathimun man yafcalu. Ama alxaraamu, xaraanta miyaa, fathawaabu, thawaab iyo abaalmar baa u xasilaya, fathawaabu baa yaxsulu u xasilaya litaarikin, qofkii ka tegey, wa aathimun, mid dembaabaya weeyaan, man yafcalu, qofka samaynayaana. Ayib, waajibka faradkaynu soo marnay xaaraamtaa ka soo horjeeda, manduubkaynu soo marnay ama sunnadaynu soo marnayna waxaa ka soo horjeeda makruuha. Haddaad midkood tacriifkoodii fahantay, ka kale waa tacriifsan kartaa, cagsigaad ka dhigaysaa. Waajibka maxaan isku ogay inuu yahay? Wax haddii la sameeyo abaal laga helo, haddii laga tagana laysku ciqaabo. Soo saas ma ahayn? Cagsiga haddii laga dhigana waa xaaraan. Xaaraamta cagsiga maxay noqonaysaa? Wax haddii la sameeyo laysku ciqaabo, haddii laga tagana la isku abaalmariyo. Ayib, sunnadii haddaynu soo marnay ahayd wixii qofka sameeya laga abaaliyo, qofka ka tagana aan lagu ciqaabin. Makruuhuna waa cagsiga uun. Muxuu noqonayaa? Qofka ka taga waa laga abaalmariyaa, ka sameeyana laguma ciqaabo. Makruuha weeyaan soo socda. Ayib, wuxuu yihi marka ama alxaraamu, xaraamta miyaa, fathawaabu, abaalmarin la yska abaalmariyaa, yaxsulu u xasilaya, litaarikin, qofkii ka tegey. Qofkii ka tegay xaaraamta waxaa u xasilaya thawaab iyo abaalmarin. Wa aathimun, mid dambaabaya weeye, man yafcalu, qofka xaaraantaa sameeyaay. Ayb, wafaacilu lmakruuhi lam yucadabi, bal in yakufa limtithaali yusabi. Wafaacilu lmakruuhi, shayga makruuhee laga fiican yahay qofka sameeya, lam yucadabi, lama cadaabayo, bal iska daaya, in yakufa, hadduu iska daayo shaygii karaahada ahaa oo ka joogsado, limtithaalin, fartoon au fartoomayo ka tegidda shaygaa laga tago oo amarka Ilaahay fatwoonayo, maaragtay fartoomayo oo maaragtay ka reebidda laga reebay darteeda uga tegayo, yuthabi, waa laga abaalmarinayaa. Yuthabi, abaal baa laga siinaya, thawaab baa laga siinaya. Ayib, marka makruuha qofkii sameeyeyna lam yucadabi, lama cadaabayo, bal iska daaya, in yukafa, hadduu iska daayo oo xumaantaa ka tago, karaahadaa ka taga, shaygaa laga fiican yahay, limtithaalin buuna uga tegay. Imtithaalka waxaa la dhahaa acmaashoo dhan bayna ku xidhan tahay. Qofku markuu shaygan samaynayo ama uu shaygan ka tegayo, waxa ku kalifaya shay xaaraana buu ka tegay imtithaalan, amar qaadasho ou amarka qaadanayo, imtithaalan, nahyiga laga nahiyey oo au fartoomayo, ka tegayo, ka joogsanayo, saasaa loo jeedaa. Ayib, maalan amsilada ay culimada ku tusaaleeyaan waxaa ka mid ah biyaha in taagga lagu cabo, qofku isagoo taagan au cabo waa makruuh laga fiican yahay weeye. Markuu qof wax ka qaadanayo, inuu gacanta bidixdaa wax kaga qaato ama gacanta bidixdaa wax ugu dhiibo waa karaaho. Ayib, in wax lagu cuno ama wax lagu cabayadu waa xaaraam. Labadaa qudheeda in la kala fahmo weeye, isku xukun iyo isku mansilo ma aha. Gacanta bidixdaa in wax lagu cuno ama wax lagu cabo iyadu waa xaaraam. Amaa in qofku wuxuu kuu dhiibaya aad ku qaadatid bidixda, ama markaad wax u dhiibaysid aad gacanta bidixdaa wax ugu dhiibtid, makruuh laga fiican yahay. Makruuhaas markaa haddaad samaysid, cadaab iyo ciqaab kala kulmi maysid, oo lagu odhan maayo maadaamaad shay makruuha la timid naar Ilaahay baad gelaysaa, ma naar baad mutaysatay, Ilaahay baa kuu cadhooday, lagu odhan maayo. Laakiin haddaad iska ilaalisid oo ka tagtid, abaal baad helaysaa, ajar baad helaysaa. Qof haddaad markaad gacanta wax ugu dhiibi lahay bidixda aad midigta u wareejisid, adigoo arrinkaa diinigaa ilaalinaya, imtisaalku ila waa diin ilaaline, abaal buu qofkii ku helayaayo, yusabi, waa laga abaalmarinayaa. Ayib, qaala wakhusa maa yubaaxu biistiwaa'i alficli waltarki cala asawaa'i. Axkaamtii waxaynu soo marnay farad iyo sunne ama manduub.
Oo sunne iyo manduub iyo mustaxab iyo tatawuc iyo waa isku wada macno wey, iyo muxaram iyo makruuh. Halkan wuxuu soo wadaa mubaaxi. Qaala wakhusa, waxaa lagu gaar yeelay maa yubaaxu, ka la banneeya waxaa lagu gaar yeelay biistiwaa'i alficli waatarki, samayntiisa iyo ka tegiddiisa in la simay. Biistiwaa'i alficli, ficilka la sameeya iyo watarki in laga tagaa inay siman yihiin, cala sawaa'i, si isku mida u siman yihiin. Waa mubaaxi weeyaan. Mubaaxu waxa weeye waa shay sharcigu ikhtiyaar kuu siiyey, haddaad rabtidna waa samayn kartaa, haddaad rabtidna waa ka tegi kartaa. Samaynta aad samaysayna ajar ka heli maysid, ka tegidda aad ka tagtayna lagugu ciqaabi maayo. Ayib, oo dee qofku inuu biyo cabo iyo inuu cunto cuno iyo asal ahaan mubaax weeye, wax oo haddii qofku au sameeyana ajar looga qorayo, hadduu ka tagana dembi looga qorayo ma aha. Ayib, laakiin hase yeeshee ina waa hadduu u niyoodo biaklihi, cunidda au cunaya hadduu u niyoodo, alquwaa, awoodsi hadduu u niyoodo, litaacati illaahi au ugu awood yeesho, lahu asaga waxaa u sugnaaday maa qad nawaa, wixii au niyooday. Masalada masale muhima weeyaano, shayga mubaaxa ah ee sharcigu ku yidhi haddaad rabtidna samee, haddaad rabtidna ha samaynin, ikhtiyaarka laguu siiyey, haddii au wasiilo shay u noqdo oo shay kalaa lagu gaadhayaa, wuxuu yeeshaa shayga lagu gaadhayo xukunkiisuu yeeshaa. Marka waa la garta soo maa? Shayga lagu gaadhayaana xalaalna wuu noqon karaa, xaaraamna wuu noqon karaa, xalaalna wuu noqon karaa, xaaraamna wuu noqon karaa. Ayib, maalan maryaha xidhashadooda asal waxaa u ah mubaaxnimo. Marka laga yimaado waxa cawrada asturaya, asal mubaaxnima u ah. Qofkii hadduu maro soo iibsado oo uu u soo iibsado inuu cibaado iyo taaco ku guto, dee ajar iyo khayr buu ka helayaa, soo maaha? Shaygii mubaaxa ahaabuu wuxuu u adeegsaday si fiican, ajar buu ka helayaa. Laakiin hadduu macsiya dembi usoo gato ka waran, inuu gaalo isugu ekaysiiyo usoo gatay maalan, gabadhii inay isku qaawiso suuqa ku aaday, ku aaday iyadoo qaawan bay usoo gadatay, shaygan wasiilada ah ee shayga loo adeegsaday ayuu la xukun noqonayaa. Shayga loo adeegsaday la xukun noqonaya. Asagoo halkan wuxuu hadda imaamku ku tusaaleeyey cuntadii. Cuntadu iska mubaax bay ahayd, laakiin hadduu ka waran u adeegsado alquwa litaacati illaahi, cuntada uu cunaya wuxuu ugu talagalay inuu daacada iyo khayrka awood ugu yeesho, inuu cilmigii ku akhristo, inuu salaad ku tukado waqti dheer uu tukanayo, maaragtay, inuu wax ku raacdo, ku akhriyo, ilaa aakhirihi. Lahu maa qad nawaa, wixii au niyeystay buu leeyahay. Khayrka au niyeystay baa la siinaya, khayrka au niyeystay ayaa la siinaya. Ayib, hadduu u niyeystay inuu dad muslimiina kusoo laayo ka war, qoladii reer hebel baan soo warjeefayaaye neef ii qala, saan 4 habeen 3 habeen duurka ugu jiro oo aan reer hebel usoo warjeefo, dee waa dembi a u adeegsaday, soo maaha? Shayga asal ahaan mubaaxa ahaa waxa u adeegsaday waa xaaraam weeye. Qaala ama asaxiixu fi lcibaadaati fama waafaqa sharca allahi fima xakama, wa fi lmucaamalaati ma taratabat calayhi aahaaru bicaqdin habatat. Ama asaxiixu, saxiixi miyaa? Laba xukun baa inoo haray hadda toddobadii sheekhu uu sheegayay. Labada inoo haray waxaa weeye alsaxiixu waalbaatil, saxiix iyo baatilkii. Saxiixa marka la rabo in la tacriifiyo waa la kala qaadaa marka la joogo abwaabta cibaadaadka iyo marka la joogo abwaabta mucaamalaadka. Ama asaxiixu, saxiixa shayga la yidhahda, fi lcibaadaati, cibaadaadka, adoo cibaado jooga haddii lagu yahay cibaadadani waa saxiix, waxaa laga wadaa famaa kiibaa loola jeedaa waafaqa sharcallaahi, ilaahay sharcigiisa waafaqa, fii maa xakamaa, sidii la xukumay, ee fii maa xakamaa sharcullaahi, sida sharciga ilaahay xukumay. Wa fi lmucaamalaati, mucaamalaadka marka la joogana, maa kiibaa loola jeedaa taratabat, ay ka dhalatay, calayhi dushiisa, aathaarun, raad ka dhashay.
Bicaqdin, bisababi caqdin, caqdi iyo heshiis la galayna uu kaga dhashay, caqdigaasoo habatat, aahaartaasoo habatat sugnaatay. Ayib, marka ereyga saxiix la joogo ama xukunka saxiixa la yidhaahdo, baabka cibaadaadka iyo baabka mucaamalaadka uu kala duwan yahay. Marka cibaadaadka la joogo, salaadii, soonkii, sakadii, xajkii, ilaa aakhirihi, cibaadaadka marka la joogo, saxiix waxaa loo yaqaanaa maa waafaqa sharca Allaahi, cibaadadan qaabkii Ilaahay u sharciyeeyey markay waafaqdo, waxaa la odhanayaa waa cibaada saxiixa baa la odhanayaa. Shuruudeedii, arkaanteedii marka loola yimaado oo ay sharciga Ilaahay waafaqdo, waa cibaadatun saxiixatun, cibaado saxiixa baa la odhanayaa. Maa waafaqa sharca Allaahi, sharciga Ilaahay wixii waafaqay weeye, fii maa xakama, wixii sharcigu xukumay. Amaa marka mucaamalaadka la joogo oo mucaamalaadkii maaliga ahaa, sida wax iibsigii iyo hibadii iyo maaragtay rahantii iyo waxa la midka ah, ama abwaabtii kale ee mucaamalaadka nikaaxa iyo dalaaqa iyo waxa la midka ah marka la joogo, sidaa way ka duwan tahay. Oo waxaa la dhahaa markaas maa taratabat calayhi, waa wixii ay ka dhalato oo ka ratibanto aathaarun, raad wuxuu ka dhasho weeyaan, wixii raadkii sharcigu ugu talagalay au ka dhasho weeye. Mucaamalaadka dadka dhex mara raadka ka dhashaa muxuu yahay? Markuu qof wax kaa iibiyo oo aada wax kala iibsataan, raadkiiyo aharka la rabo inuu dhashaa waxaa weeye adigana wixii aad iibsatay inuu kugu soo wareegood adigu yeelatid, qofka kalena wixii beddelka ahaa inuu yeesho oo qaato. Warkaa waa la gartay, soo maaha? Ayib, mucaamalaadka marka la joogo, marka intaa la helo oo caqdiga meesha yaalla ay ka dhalato in adiguna wixii aad iibsatay aad la wareegtid oo xalaal kuu noqdo, qofka kalena wixii uu ku wareego uu yeesho, yaa markaasaa waxaa la dhahayaa sixaa jirta, shaygani wuu asaxay. Warkaa waa la gartay, soo maaha? Hadda la soco oo waxaa laga yaabaa isagoo oo raadku ka dhashay haddana sharci ahaan inuu shay khaldan yahay baa laga yaabaa. Maalan buyuucda qaar waxaa jira la nahiyey oo la diiday, laakiin nahyiga la nahiyey ma aha qofka ku dhaqaaqa ama sameeyaay caqdigiisa inaan waxba ka jirin ma aha. Maalan waxaa la diiday albaycu cala albayc, soo maaha? Qof wax iibsanaya inaad wax ku dul iibsatid. Caaggan biyahaa buu iibsanayayoo isagoo leh $1 baan ka bixinayaa, baad soo booddo waxaa tii war $1 ha ka siinin, aniga $3 iga siin. Markaa waa la garta, soo maaha? Sidii baad ku iibsato waad qaadatay. Arrinka aad samaysay sharci ahaan sax miya? Maya, sax ma aha. Laakiin baycu ma asaxay mise ma asixin? Baycu wuu asaxay. Markaa waa la garta, soo maaha? Waxaa kala duwan markaa sixada la rabo marka abwaabta mucaamalaadka la joogo waa in waxa la sameeyey ay ka dhalan karto inaad adiguna waxaad iibsatay la wareegtid, qofkii kalena wixii la siiyey ou la wareego, raadkaas inuu dhasho weeyaan. Nikaaxii sidoo kale, marka nikaaxa la joogo oo dhalan jiray waa caqdiga ah marka la sameeyo in labadii qof xalaal isu noqonayaan. Markaa waa la garta, soo maaha? Labada qof inay xalaal isu noqonayaan, raadkaa waa in la helaa ah in labadii qof isu xalaaloobeen. Markaa wixii wa fi lmucaamalaati, mucaamalaadka marka la joogo, maa kiibaa saxiix la dhahaa taratabat ay ka dhalato calayhi dushiisa aathaarun, raad ka dhasho. Wixii raad ka dhasho ayaa la dhahaa. Oo raadkaa dhalanayaana waa maxay bay nidhi? Waa inaad adiguna wixii aad iibsatay la wareegtid, qofkuna wixii au kaa iibsaday ee kale ou isna la wareego. Ayib, waxaad ka warantaa laba qof baa wax kala iibsaday, shayga ay kala iibsadeenna ee labada shay ee la isku beddelayana labada qof mid ka mida baan lahayn shayga. Caagadan biyaha abaan kaa iibiyey, aniguna ma lahayn. Caagaddaa ma kugu wareejin karaa? Maya, kuguma wareejin karaa. Soo saas ma aha? Sabab milkigayga ma aha, sixa ma jirto. Marka mar haddii shaygii aan kaa iibiyey uusan adiga kugu wareegahayn oo yeelan karin, aniguna wixii aad iigu beddelaysay aanan qaadan karin, sixa ma jirto. Marka labadaa la helo oo adiguna ay waxani kugu wareegi karo, Anna wixii beddelkaha aan qaadan karo, markaasaa sixa jirtaa. Markaa waa la garta, soo maha? Ayib. Marka calayhi dushiisa ay ka ratibanto aathaarun, raad ka ratibno, raadkaasoo bicaqdin heshiis ku imaanaya, aathaarta oo habatad sugnaatay. Waalbaatilu alfaasidu lisaxiixi did, wa huwa aladii bacdu shuruudihi fuqid. Waalbaatilu kan baatilka ah, alfaasidu ee faasidka la yidhaahdana, lisaxiixi saxiixu didun did u yahay, saxiixuu ka soo horjeedaa. Wa huwa aladii waa midka bacdu shuruudihi shuruudiisa wax ka mida fuqid la waayey weeye. Masaladana iyaduna waxaa weeye, mar haddaad saxiix soo fahantay, baatil uma baahnid inaad baratid. Ayib, baatil iyo faasid horta waa isku mid Shaaficiye agtooda. Kitaabulxaj iyo meelo yaryaroo la mida baa la kala geeyo, ay kala qaadaan, laakiin asal ahaan isku mid weeye. Ayib, cibaadaadka markaynu joogno saxiix maynu ku soo magacownay maa waafaqa sharcallaahi, soo maaha? Maa khaalafa sharcallaahina faasid leh ama baatil leh. Markaynu mucaamalaadka joogno saxiix waxaynu ku soo barannay wixii ay raad ka dhasho, soo ma ahayn? Wixii wax raad oo ka dhalanaya uusan jirin oo ictibaar lahaynna faasid leh ama baatil leh. Ayib, sidii shaygii majhuulka ahaa ee la iibiyey ama shaygii aad lahayn ee la iibiyey, iibkiisu waa baatil, waa faasid baa la leeyahay. Caqdigii aana sixin ee guurkii aana sixin waa faasid, waa baatil baa la leeyahay. Marka lisaxiixi buu did u yahay. Wa huwa aladii waana midka bacdu shuruudihi shuruudiisa wax ka mida fuqida la waayay weeye. Qaala wastahni mawjuudan kama low cudima kawaajidi ilmaai ida tayamama, wa minhu macduumun ka mawjuudin muhil kadiyatin tuurahu can shaksin qutil. Labadan bayd ee nusakha qaarkood kuma yaalaan, laakiin laba bayd oo ka mida weeyaan kitaabka ka mid ah. Wastahni waxaad ka soo reebtaa baatilkaa la soo sheegay mawjuudan shay mawjuuda ka soo reeb, mawjuudkaasoo laga soo qaaday kamaa low cudimaa sidii in la waayey oo kale. Ayb, kawaajidilmaa'i waa sidii qofkii biyo helayay idaa tayamama markuu boodhaysto. Wa minhu waxaa kaloo ka mida kuwa laga soo reebaya macduumun shay la waayey oo aan jirin, laakiin ka mawjuudin shay jooga oo kale laga soo qaadayo. Milu muthil waxaa lagu tusaaleeyey, muthil ay muthila waxaa lagu tusaaleeyey, muthila waxaa lagu tusaaleeyey ka diyatin diyo oo kale, diyada oo tuurasu la dhaxlaya can shaksin laga dhaxlayo, shaksigaasoo qutila la dilay. Ayib, halka masaladana waxaa weeye baatil waxaynu ku soo sheegnay maa bacdu shuruudihi fuqid, wax shuruudii qaar ka mida waayey, soo maaha? Kadibna asixi waayey. Waxaad ka soo reebaysaa buu imaamku yihi raximah llahu tacaala waxyaalo culimmadu faradiyaad ay dhahaan ama taqdiiraadka sharciga ah ama taqdiiraadka fiqiga ah, axkaam sharciyahoo ka soo qaad lagu bineeyo ayuu halkan ku tusaaleeyayoo waxaa la soo reebayaa shay mawjuud ah jooga, laakiin waxaa laga soo qaadayaa kamaa low cudimaa sida in la waayey oo kale. Shayga waynu haynaa, wuu joogaa, laakiin waxaynu ka soo qaadaynaa kamaa low cudimaa sidii in la waayey oo kale oo uusan la haynin. Wuxuu ku tusaaleeyey qof biyo haysta, biyuu haystaa, isla markaana wuu xanuunsan yaho, biyahan ma isticmaali karo. Boodhaysa ma la odhanayaa qofkaasiyo ma boodhaysanayaa? Aayaddu waxay shardi ka dhigtay marka la boodhaysanayo walam tajiduu maa'an, soo saas maaha? Saasaa shardi laga dhigay, walam tajiduu maa'an, wax biyo aan la helin. Ninkan biyaa ag yaalla, walam tajiduu maa'an ma hayo. Faradiyada fiqiga ah ama taqdiiraadka fiqiga ah waa maxay? Shayga aan la isticmaali karin haba kula yaalle ee ka cadamihi buu ka dhigan yahay. Marka waa la garta, soo maaha? Sidii inaada haysanin oo kalea laga soo qaadaya. Ayib, markaa saasuu ku yidhi kamaa low cudima. Wastafni waxaad ka soo reebtaa mawjuudan shay la hayo, lama waayin, shardi aan la waayin, shay aan la waayin, laakiin laga soo qaadaya kamaa low cudima, sidii in la waayay baa laga soo qaadaya. Kawaajidilmaa'i waa sidii qofkii biyo helayay idaa tayamama markuu boodhayso, oo qofkan biyihii oo ag yaallaa la leeyahay iska boodhayso, Oo lama odhanayo walam tajiduu maa'an baa lagugu xidhayaaye, mar hadduusan isticmaali karin, biyihii dhibayaan, sida inuusan biyo haysan oo kalea loola dhaqmayaa. Masale labaad, wa minhu waxaa ka mid ah, waa tii hore cagsigeeda. Markii hore shay jooga ayaa maxaynu ka dhigaynay? Kamaa low cudima, soo maaha? Kan waa cagsiga, ka macduumin weeye. Wa minhu macduumun, shay aan lahaynin baa ka mid ah, laakiin laga soo qaadayo ka mawjuudin, inuu joogo oo kale. Wuxuu ku tusaaleeyey diyadii ama magtii oo tuurasu la dhexlaya can shaksin laga dhexlaya, shaksi oo qutila la dilay. Qofka marka la dilo, hadhowta marka xoolihiisa la dhexlayo, xoolaha laga dhexla waxaa ka mid ah diyadii iyo magtiisii, soo maaha? Ayib, waaya, markuu dhimanayay xoolahan lamaba haynbe, soo saas ma ahayn? Markuu dhimanayay xoolahan diyadii meesha maba jooginba, xooluhu ka dhintay kumaba jiraanba. Macduumba ha ahaadaanoo markuu dhimanayay yaan lahayninbe, waxaa loola dhaqmayaa ka mawjuudin, inay markaa joogeen oo kale. Markii la dilayay inay joogeen oo kalea loola dhaqmayaa. Saa daraaddeed xataa haddii qofkii lagu leeyahay daymo lagu leeyahay, diyada laga soo qaaday waa laga bixinayaa deymaha, ka'annamaa xoolahan inuu lahaay oo kale u joogeen oo kalea laga soo qaadaya. Dadkii dhexlayaashiisa ahaana way dhexlayaan. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu.